Nabad daawadayaal, halkaad naga daawanaysaanna waa Hiiraanweyn TV. Waxaad kusoo dhawaataan warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada warka ugu door karoona waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka ka jirta, isagoona sheegay in dadkii ka dambeeyay kiiskii Ikraan Tahliil la horkeeni doono cadaaladda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo qodob maanta ka jeediyey hadal jeedinta musharaxiinta aqalka sare ee gobolada waqooyi ayaa ka hadlay khilaafka isaga iyo Farmaajo, arrimaha doorashooyinka iyo kiiskii Ikraan Tahliil. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka ayaa sheegay in toddobaadka gudihiisa ay soo gabagaboobayaan doorashada aqalka gobolada waqooyi sare ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay guddiyada odayaasha ah ee ergooyinka wax ka dooranaya inay ilaaliyaan hufnaanta doorashada, sidoo kalena dowlad goboleedyada looga baahan yahay soo dhamaystirka doorashada aqalka sare, islamarkaana ay bilaabaan doorashada golaha shacabka. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, ayaa sheegay in mar walba uu khilaaf iska yimaado, balse aan ahayn wax weyn, islamarkaana ay iska dhammaan doonaan. Khilaafku waa uu iska yimaadaa, wax weynna ma ahan. Carab iyo ilka ayaa isku dhow, wax weyn oo siyaasadda la isku hayo ma jirto, wax kastana waa iska dhammaan doonaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in kiiska Ikraan Tahliil loo heli doono cadaalad, kuwii dhibka geystana cadaaladda la marsiin doono, xilliga ay ahaataba ay la xisaabtami doonaan una gudbin doonaan maxkamadda militariga go-aankeeda ay ka sugayaan. Dagaal ka dhacay gobolka Bakool iyo faahfaahin laga helayo. Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa wuxuu ka dhacay degmada Xudur oo ah xarunta gobolka Bakool. Dagaalka ayaa wuxuu ka dambeeyay kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada dowladda ee degmada Xudur, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo laisku adeegsaday hubka noociisa kala duwan. Dad ku sugan degmada Xudur ayaa warbaahinta Hiiraanweyn waxay u sheegeen in dagaalku uu aad u cuslaa, muddo dhowr saacadoodna uu ka socday saldhigga ciidamada dowladda, balse aysan si rasmi ah u xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa dhankooda waxay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana dagaal kooban uu dhacay khasaare ay ku gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab. Degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka u go'doonsan ururka Al-Shabaab, waxaana dadka ku nool ay wajahayaan dhibaatooyin dhanka nolosha ah. Soomaaliya iyo Tunuusiya oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Danjiraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dalka Kuwait, Doctor Cabdulaahi Maxamed Odowa, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Tunuusiya u jooga dalka Kuwait. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka taariikhiga ahaa ee labada wadan ee walaalaha u dhexeeya iyo sidii loo xoojin lahaa isbedelada siyaasadeed ee Tunuusiya ka dhacaya. Dowladda Tunuusiya ayaa ka mid ah dalalka Carbeed ee isbedelka maamulka ku dhacay, waxaana sidoo kale la sameeyey isbedel siyaasadeed ee dhanka Carabta ah. Weerar ka dhacay dalka Canada oo lagu dhaawacay wiil Soomaali ah. Wiil Soomaali ayaa lagu dhaawacay magaalada Toronto, kaasoo la sheegay in xaaladiisa ay aada u daran tahay. Booliiska ayaa wada baaritaano la xiriiray ciddii ka dambeysay weerarka loo geystay wiilkaasi. Wararka ayaa waxay sheegayaan in goobta lagu dhaaco wiilka uu ku yaalo hool lagu dhigto aroosyada. Mid ka mid a dadkii goobjoogayaasha ahaa ayaa sheegay inay u gurmadeen dhaawaca loo geystay wiilka Soomaaliga ah, islamarkaana ay isbitaal geeyeen. Hagaag daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaaraadka gudaha. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door koran idiin hayna ayaa wuxuu noqonayaa gaabsiga shidaalka ka jira dalka UK dartiis shacabka UK ayaa safaf ugu jira helidda shidaalka. Ciidamada dalka UK ayaa heegan loo geliyay si ay gacan ugu geystaan fududeynta dhibaatooyinka gaabsiga shidaalka ee sabayn maalintii afaraad safaf dheer loogu jiro. Ku dhawaad 150 darawalka booyadaha militariga ayaa isku diyaarin doona inay shidaalka geeyaan xarumaha bannaan ee gaabsiga ka noqday shidaalka. Dowladda ayaa xaqiijiyay in 5,000 oo ah darawaliinta baabuurka qaada shidaalka iyo kuwo kale ee xamuulka ay heli doonaan dalkugal 3 bilood ay ku joogi doonaan wadankaas. Barnaamijkan ayaa sidoo kale la filayaa in lasii balaariyo oo lagu kordhiyo shaqaale gaaray 5,500 oo kale. Wasiirka gaadiidka ayaa sheegay in Taalibaan ay ka qayb tahay diyaargarowga ay ugu jirta xaaladda si ay usii ahaato sidii loogu talagalay waqtiga soo socdo. Guud ahaanba daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya warka kooban aad kala socoteen Hiiraanweyn TV. Warka waxaa la socodsiinaya anigoo Amuun Xuseen Cabdi. Tan intaan ku kulmi doono warkaani war lacayna, sida ay nabadgeliyo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.